Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, mar kale waxaa weerar lagu bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ciidamada dul dhigay, isla markaasna laleeyahay Xasan Cali Khayre magaalada Muqdisho ma sii joogi karo. Waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Sidoo kale Aadan Madoobe shalay maxaa idiin sheegay? Shalay muuqaalkan duub waxaan idin yidhi 100% waxaa la hubaa Aadan Madoobe inuu isku caano shubay keligii. Way dhacday. Maanta waxaa yidhi asagaa guuleystay, sida hadda xogaha ay inoo sheegay inuu isku caano shubay. Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxa uu soo saaray digniin ku saabsan magaalada Baydhabo ee dadka shacabka inay foojignaadaan, isla markaasna weeraro ay bilaaban doonaan. Waan falanqeyn doonaa iyadana. Barnaamijkan waxaa igu helay saaxiibkay Doctor Shado ila falanqeyn doona haddii ba yihahdo. Doctor, soo dhaweynayaa. Magaalada Muqdisho mar kale waxaa ka bilowday weerar laleeyahay waxaa lagu qaadayaa wasaare Khayre. Miskiiba miska la fuula leh miyuu noqon doonaa? Dee ninkan waa kii lala heshiiyey oo la yiri kasoo baxa meesha iyada ah. Maantana waxaa laleeyahay maya, gebi ahaan inaad ka tagto magaalada Muqdisho weyo, weerar baan kugu qaadayna.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Mar kale ayaa weerar lagu qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Wax ciidamo badan oo dabaabaad wata oo hub aad u culus wata ayaa maaragtay weerar ku qaaday. Xaaladuna aad iyo aad ayay u cakiran tahay. Ilaalada Xasan Sheekh Maxamuudna guryaha ayay kor ka fuuleen.
Xasan Cali Khayre.
Xasan Cali Khayre guryaha ayay fuuleen oo hubkoodii cuslaa ee markii horeba dee ay kula dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud. Ilan weerarkan weerar baa ka horreeyey, weerarkii hore lagu fashilmay, burburka hantiyeedna uu ka dhimashada iyo dhaawaca badanna uu ka yimid, een ogeyn 12,000 oo qoys ka badan ay ku barakaceen. Ayaad ogeyd dagaalkii dhacay inuu Xasan Cali Khayre wacdana ka dhigay, maantana uu yahay siyaasi aad u saameyn badan oo ciidamana haysta. Marka Xasan Sheekh ayaa go-aan wuxuu gaadhay isagii Xasan Cali Khayre inay ku kala baxaan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
caasimadda Ko.
Ciidamo hadda laleeyahay saddex gruub waay.
Ko.
Waa military, waa nabad sugid, waa boolis ayaa hareeraha ka galay hadda.
Haye.
Xaalkuna wuu cakiran yahay. Anigu qorshaha waxaan aaminsanahay inuu yahay in Xasan Cali Khayre la dilo. Qorshaha loo socdo wax kale maaha. Meeqo qolo dowladdu ha soo dhammaysa marka hore siyaasiyiinta hubka ay haystaan, sababtoo waxaan ognahay kuwa Xasan Sheekh la shaqeeya oo maanta wasiirro sheegta guryahooda inay madaafiic yaalaan.
Fiqi baa ka mid ah.
Fiqi baa ka mid ah.
Diyaaradaha yaalaan.
Oo gurigiisa maanta haddii la baadho xataa diyaarada loogu tegi.
Drones ka buuxa.
Drones baa ka buuxa. Kuwo xilal hore soo qabta oo guryahooda ay buuxaan baa jira. Bal dowladdu siyaasiga ee maaragtay isagu xil heerka ah gaadhay, waqtigiisa hala gaadhay, wasiiradii, wasiir ku-xigeenadii, guddoomiyaashii gobolka iyo dalka kale Soomaaliya oo xilal ka soo qabtay, dowladdu marka hore hadday ayadu rabto qorshe hubka dhigsa, hadday rabto halkaa, laakiin Xasan Cali Khayre oo dagaalina dhex maray, anugu waxaan aaminsanahay dowladdu inay u socoto. Xasan Cali Khayre dagaalkii hore muxuu ugu dhiman waayey? Sababtoo dagaalkii hore, Bidhaan, saan ogsoonahay, dowladdu diyaaraday isticmaashay oo waa arkaynay drones isqarxinaysa, waxaan arkaynay diyaarado isqarxinayo dam inta haya. Xasan Cali Khayre Ilaahay baan tiisa ka dhigin, laakiin Xasan Sheekh inuu dilay siyaasi siyaasiyiinta ka mid ah oo ahaa ninkii maaragtay weysha gowraca dibka ku qusqaateen, oo ah haddii Xasan Cali Khayre la dilo inuu Sheekh Shariifna dalka carari doono, inuu Cabdiraxmaan Shukur baxsan doono, inuu hebel carari doono, inuu Farmaajo carari doono, inaan Xamar iyo Soomaaliya laga arki doonin siyaasi shir jaraa'id ku qabto ay noqon doonaan. Hadda tusaale ahaan waxaa la ii sheegay waxba waxbuu kuu geeyaa baa la yidhi. Xasan Sheekh wuxuu ka tusaale qaadanayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle macalinkiisa ah. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasi ma aragtay Jabuuti oloola ka wada ama ku dagaalamaya ama siyaasad ka hadlaya ama kursigii Cumar Geelle ku haysta?
Way jiraan, laakiin way ololayaan.
Mayda waa dad dad yar waaye. Siyaasiyiinta saamaynta leh Jabuuti ma joogaan, dalka dibadiisay joogaan, way ka qayliyaan.
Laakiin gudaha wax u diidan male in la loolamaan.
Waa loo diidan yahay.
Cid diidan male.
Maya, Jabuuti ma iman kara siyaasi saamayn leh ama kursiga xoog ku qaadan kara ama asagu wuxuu doona samaysan kara. Jabuuti ma iman karo. Jabuuti waxaa jooga kuwa yeesmaana oo raalli ku aha kursiga Cumar Geelle oo aabbahana leh, waa makhraatiyaal yaa jooga. Marka meeshan hadda Muqdisho Xasan Sheekh saas, Xasan waxaa laleeyahay war nimanka caydhin, nimankan ha cararaan, ha aamino, ha dhahaan Soomaaliya ammaan ma ah, meelaha ka qayl qayl markay ugu sokeeyaan Nairobi ha tagaan, ha kasoo qaylaan, ha dhahaan waan ka xunnahay. Haddaad isku cararto hal maalin bay cambaareynayaan doorashadii Soomaaliya ka dhacay, waan cambaaraynay, waan cambaaraynay bay dhihi doonaan. Laakiin raggan hubaysan ee magaaladii kula jooga ee indhihii caalamku tusay ee xabadda sanka kaa gelinaya, hadday kugu qaadato inta maalmo gudahood iyo bilo gudahood hadday sii joogaan, Xasan oo caalamku Soomaaliya go-aan buu ka gaadhi, talada waa lagaa wareejin, awoodda dowladnimo waa la dhimi, aadna maxaad noqonaysaa hogaamiye kooxeed ayaga lamid ah, laba hogaamiye kooxeed magaalada ku dagaalamaad noqon doontaan. Soomaaliyana farahaada way ka bixin, niyow shaqaysa baa lagu yidhi, intuuna caalamku si dhab ah usoo jeesanin, niyow tallaabo qaad baa la yidhi, oo raggan ha noqdaan kuwa qurbaha taga ee dalka gudihiisa Go-aanku inuu keligaa kaa go.
Ko.
Xasan Cali Khayre ayaa la rabaa in la dilo. Xasan Cali Khayre waa tilmaanta iyo maaragtay for exampleka la rabo in mucaaradka Soomaaliya loo dhigo. For example buu noqonaya. Haddaba beesha Murursade ha ogaato, Murursade ha ogaadaan, for example siyaasiga la dili doono ee ugu horeeya inay Murursada noqon doonaan oo miskiin baa miskala fuula leh, looma ooyaana, kuwa kalena ay jaantay furan aabow kabta hayga goynin iyo eraboodka cidhiidhi noqon doona, iyo Xasan intuu dhoola caddeeyo qosol ku dhaco dhihi doona war u fura diyaaradaha ha baxaane iyo noqon doontaa. Hadday doonaan ha soo jabhadeeyaan, laakiin Muqdisho waa lagu kala baxayaa, waa lagu kala cararayaa. Xasan Cali Khayre ayaana la dilayaa, qorshuhuna waa saas xaqiiqada dhabta. Maxaa loogu dilay? Ilaa waxaan ognahay Xasan Cali Khayre intuu dagaalamay oo lala heshiiyey inuu magaalada dhexdeeda soo maray, isagoo laamiga magaalada madaxtooyada horteeda maray, isagoo ciidankiisi iyo tiknikadiisi wata oo Mahad Salaad uu la socdo, uu halkaa maray, gurigiisa Jaziira uu tegey, halkaas uu ku nool yahay, uuna dhibaato wadin, haddana uu qeyb ka yahay mucaaradka iyo dowladda wada hadalkooda. Waay maanta loo weeraray? Waay qalalaasa dalka loo gelinaya? Maxay tahay qorshaha la wato? Qorshaha la wato iga qor: Xasan Cali Khayre dhulkaa lala goynayaa, Shariif iyo Farmaajada berri way baxayaan. Wakaas.
Aad waa mahadsan tahay. Koonfur Galbeed maanta waxaa isku caano shubay Aadan Madoobe oo sidii la filayay baa dhacday.
Maanta Koonfur Galbeed wax lala yaabaa ka dhacay. Anuu doorashada meesha ma fadhiyin, laakiin dad toos oo la socdaana Innaba habraaci doorasho lagu yaqaana Soomaaliya ka dhici jiray kama dhicin meesha.
Ko. Ma jirin.
Tusaale ahaan markii doorasho Tii lafta gareen baa ka qurux badnayd.
Tii lafta garan baa dhaantaybe. Taasaa la tabinayay.
Taasaa ka qurux badnayd.
Ko.
Doorasho waxaa dhacay wax islaam fahma la waayo. Doorasho codkii la jaray mikrofoonka oo inta xildhibaana xataa codaysa aan loogeyn, inay shan iyo lix xildhibaan coday aan loogeyn, sawir meel taagan yaa dadkii loo sawiray. Kow, Shariif Sakiin albaabka waa laga xidhay. Shariif Sakiin banaanka doorashada horteeda Shir jaareed ku qabanayay, gudihiina soo gala waa loo diiday.
Banaanku joogaa.
Ninkii meesha la keenay ee makhraatiga ahaa ee ina Jawaari ahaa, in Maxamed Jawaari inuu habaan malanaya.
Cabdicasiis Maxamed Jaare ah.
Ha, ninkaa isagu hal mar buu hadlay. Wuxuu yidhi aniga markii hore baarlama niman wasiirre ay yimid oo igu yimid gurigaygii anoon doorashada weli soo aadin, Shariifna un weli imanin. Waan wada hadalnay buu yidhi. Waxay dhaheen murtano siday doontay u dhacaysaaye, adu halka tago sawirka qurxi, ilaan hadduuna nin tartamaya jirin doorasho ma dhacayso.
Waa sax.
Haddii laba meesha hadday laba nin fadhido tartan waa la qaban, hadduu doona sida la rabo ha noqoto, si ayagu rabaan ha noqotee, laakiin hadduuna fadhin hadhow waxay noqon in la dhowrday wax kula tartamaya male, madaxweyne tahay. Si taa aan loo dhihin oo ummadda reer Koonfur Galbeed ayna uga xanaaqin, adu goobta noo tag. Kule Allahu aclam inuu lacag qaatay, laakiin wuxuu yidhi marba university su'aal weydiisay, wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed ha tashadaan, hadalkayga waa intaas bir, ha tashadaan oo ka dhigan sidan inima anfacayso.
In anfacaysa waan ogeyn annaga.
Ha.
In duulaan lagu soo qaaday, in la afduubay, waa Haye.
Sidani inima anfacayso, ha tashadaan buu yidhi.
Okay, madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen asaga muxuu leeyahay?
Meesha horta Aadan Madow lagu doortay. Cabdicasiis Lafta Gareen waa soo hadlay. Cabdicasiis wuxuu sheegay in tallaabo laga qaadayo nimankaas meeshaas ku caana shubay ee Salbalaarsi ka socda, qolada Salbalaarsi loo bixiyey.
Salbalar tuwan dhahay.
Salbalaar two ka socda in tallaabo laga qaadi doono.
Ko.
Koonfur Galbeedna xaqiiqda waa lagu kala bixi doonaa. Koonfur Galbeed sidan ma siyaanayso.
Ko.
Raxan weyn intii la qabsado in loo dowladeeyo.
Hadda waa la haystaaye.
Hadda waxaas iska daaday. Meeshan waa lagu kala bixi doonaa. Aadan Madoobe wuxuu madaxweyne u noqon doonaa xaafadiisu meeshay degto.
Salbalaar buu yahay haddaba.
Salbalaarna wuu yahay, laakiin xaafadiisu aadi doonaa. Reer Koonfur Galbeedna Digil iyo Mirflan way kala bixi doonaan. Dadka saxda isku soo hari doona ee Koonfur Galbeed iskale. Marka waan sugaynaa bal waxa dhaca Baydhabo, hawl baa ka socota hadda.
Aad waa.